Nin aad noogu culus, mudane Idaajaha, barnaamijkayga qayb ka tahay, wuxuu ku saabsan yahay horumarkii wanaagii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Fikirkaaga ku aadan?
Waa mahadsan tahay Salwa, adiga iyo bahda. Marka ugu horeysa horta dhammaan bulshada Soomaaliyeed walwalkii ku jiray waxay u muuqataa maanta in aad u farxsanaayeen, ay jimcaysteen. Meel walbo aan joogno dadku siyaasadda isku noqon karaan, waa la fikir karaa, laakiin sida saxda ah nabad ayaa nooga deeqda wadanka. Qofka maanta jooga iyo qofka rabo way wada baxayaan. Marka arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in la wada fahmo waxa siyaasadda ay tahay, in laga wada shaqeeyo wadanka in maanta mustaqbalka dadaan soo gaarsiiyo, mustaqbalka aan gaarsiino ummad.
Yahay horta dadweynaha isbar marka hore.
Magacayga waa Saam Dino.
Maasha Allah.
Waa soo dhaweynaa barnaamijka wadahadalka wasaaraha. Maxaa la dhihi jiray, waa faraxsannahay marka shacabka inay israacaan, waana taageersannahay.
Waxaa qayb ka ah magaalada Stockholm, caasimadda dalka Sweden, Kalsan TV maanta aan la dhex marnay dadweynaha aragtidooda ku aadan horumarkaas iyo wanaaggaas. Ugu dambeyntii barnaamijka kusoo dhawoorta markii hore barnaamijkayga.
Aad baan ku salaamaya Mr. Salwa, waa suxufigeena weyn ee noo jooga Stockholm.
Maasha Allah.
Waana ruucadaa dadkii hore ka tirsan, maasha Allah, kaan suxufiyiinta maarata farqutaliska. Aad baan ku salaamaya shaqada adag bulshada u hayso. Haddaan ku galo mawduuca, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa la dhihi karaa siyaasadii oo cakiran ayuu waddo u furay, aad buu ugu mahadsan yahay. Sidoo kaleete mucaaradkii aqbalay ayagana aad buu u mahadsan yihiin, oo ka mid yihiin madaxdii horeete ee dalka, madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo dhammaan axsaabta mucaaradka. Aad baan ugu mahad celinaynaa bulshadeenna joog. Haddana waxaana farxad gelinaysaa in nabadda loo heeyo.
Ku aadan in la heshiiyo.
In la heshiiyo horta waa soo dhaweynaynaa 100%. Wayna fiican tahay Soomaaliya inay gacmaha isqabsato, ayagood ka tashtaan ee hore u socdaan.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo howshaas gacan weyn ka geystay.
Xaafadoo kale.
Aad iyo aad.
Weli sidoo kale waa leenahay asxaab.
Maasha Allah, laakiin fikirkaaga ku aadan inay Soomaaliya
Laakiin waa maqlay aad iyo aad. Marka waa fikir fiican Soomaaliya aad iyo aad.
Fariinta halka u dirayso?
Fariinta waxaan leeyahay waan bogaadinaya meesha dadaalkiina meesha kasii wada. Warka waxaa loo baahan yahay maanta 30 sano lagu soo jiray qabsi iyo dagaal iyo looma baahno.
dagaal Haye.
Mucaarad waxaa mucaarad kartaa xisbi waa la yeelan karaa, laakiin waddankaaga Yani noqda dad fikirkaaga adigoo xor u ah.
5 daqiiqo.
Maasha Allah. Cabdiqaadir Salo, magaalada Stockholm. Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada.